Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meydhe Makaraan. Waxaana ka wareysan doonaa guud ahaan xaalada gobolka Shabeellaha Dhexe. Mudana, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka Somali Cable aad ayuu maarata u mahadsan yahay maadaama uu maanta xafiiskeenu ugu soo booqday. Aad iyo aad ayaan maaragtay uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay maaragtay gobolka leeyihiin iyo sida ay maaragtay ula shaqeeyaan. Aan uga mahad celinaynaa marka ugu horeyso. Marka labaadna, guud ahaan gobolka xaaladiisa aad ay u wanaagsan tahay, wax dhibaataa ma jiraan, walow ay maaragtay muddooyinkan ay jireen xoogaa wadada u dhexayso Muqdisho iyo gobolka ay dhowr mar ay ka dhaceen dhacdooyin ay ka dhaceen. Haddana aad iyo aad waxaa lagu jiraa howlaheeda sidii loogu gudbi lahay arrinkaas oo wadadii loogu soo celi lahay ammaankeedii iyo howlihii ay shalay sida wanaagsan oo shacabka ay u mari jireen ama bulshada ay u mari jirtay. Maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexaba taladaas hadduu ilaa yidhaha waa isla wadaageen, madaxdana xaggayga u jiraan arrinkaas darteedayna meesha u jiraan. Sida kale guud ahaan gobolka aad u wanaagsan.
Waa tahay gudoomiye, wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar maalmahan sidaan wada ognahayba waxaa ka dhacayay amni darro. Ka waran, ma dejiseen ciidamo si ay u xaqiijiyaan ammaanka wadada u dhexeysa Muqdisho, dadka isku maraya Muqdisho ilaa Jowhar, si ay u helaan ammaan fiican?
Arrinkaas waa hadda waxay u maqan yihiin madaxda sidii loo deji lahay ciidamo. Wadada aad iyo aaday markii hore amnigeeda u wanaagsanaay, walow maalmo muddooyinkan dambe ay soo galeen niman dhuumaalaysaayo oo ka qowleysta meesha oo dhowr marna dhacdooyin badan dhib ka geystay. Marka aad iyo aad howshaas waxaa lagu tala jiraa sidii ciidamo loo deji lahay, ammaankeediina maaragtay loo seefgaray lahay ayaa howsheeda loogu maqan yahay. Madaxda sare ee Hirshabeelle iyo madaxda qarankaba ay maaragtay tala ugu wada maqan yihiin magaalada Muqdisho. Howlaha kaleento oo maaragtay ku saabsan gobolkana xaaladahooda aad ayay u wanaagsan yihiin. Marka waxaan rajahaynaa inay mardhow howshaas hadduu Ilaah yidhahdo ay hirgeli doonto.
Waa tahay gudoomiye, horaantii bishan aan ku guda jirno waxaad aad ku tagtay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, adiga iyo hay-adaha amniga oo adiga aad hogaaminayso, baaritaano dhanka aad ku baaraysaan maleeshiyaadyo wadadaasi ku jiro si aad uga qaadaan isbaarooyinka ay dhiganayaan. Bal iga waran arrinkaas intuu ugu dambeeyey.
Aad iyo aad aa mahadsantaha. Arrinkaas waa run, safar ayaan u aadnay degmooyinka xeebta ku teedsan, Warshiiq iyo Raagaceel iyo Cadale. Meeshaas ay ka jireen dhibaatooyin badan oo isbaarooyin badan ay yiileen. Ciidamada ammaanka iyo annaga maarata meesha aadna iyo guddoomiyaasha degmooyinka, howshaasina waa lagu guuleystay. Isbaarooyinkii meesha waa laga qaaday. Waxaa laga dhigay inay waa baabuurta ay kontaroolkan ilaa kontaroolka kale dowladda joogto uga baxaan iyadoon wax isbaara aysan oolin inta u dhexayso. Meeshana aan soo dhignay ciidamo la dagaalamo wixii isbaaraha kusoo saa'ido oo ama isku daya inay kusoo laabtaan waddada. Waxaan u diidnay inaan maaragtay isbaaro aan la dhiga karin oo dadku safarka dhibaatadii igu qabeen iyo meelaha badan oo baabuurta lagu istaajayay, meelaha badan oo maaragtay lagu dhibaatayhayay, si xal loogu helo. Waana ku guulaysanay, meel fiicanayna noo martay arrintiina. Ilaa haddeertaan aad iyo aaday u wanaagsantay, shicibkana way soo dhoweeyeen, si wanaagsan ayayna howshaas u socotaa. Ilaa maaragtay Ceelcadda ilaa Xaaji Cali baabuurta inta u dhexaysana wax istaajahaya ma jiraan haba yaraatee oo u joogo jidka. Ciidama roondeeyo oo meesha baabuurkii ama meesha caqabad laga sheegaba ciidamo aad ayaan meesha uga soo tagnay. Ayagaasaana maaragtay hadduu Ilaa yidhaa habeen iyo maalin u taagan inay jidka ku wareegaan wixii ay la kulmaan. Xataa waxaan u diidnay dadka qoryaha macnodarrada jidadka ula joogo ama tuulooyinka ula joogo in lasoo qabtaan amar ku bixinay. Xaaladaasna meel fiican ayay noo martay.
Marar badan ayaad isku daydeen inaad maleeshiyaadkaasi aad wadada aad ka qaataan, balse marar badan way kusoo laalaabteen. Tii hore midda aad iminka ka qaadeen maxay ugu duwan tahay markaa?
Waa runtaa, muddo ka horeysa, laba maroo ka horeysa ayaan howlgal samaynay. Howlgalladii aan samaynon markaas qorshihii aan dejinay waxau noqday mid aan maaragtay najaxin oo aan maaragtay sida aan rabna aan u shaqayn. Laakiin hadda qorshooyinka aan hore u qaadanay qorshe ka duwan ayaan qaadanay. Marka hore waxaan uga tegaynay meelo kamida oo bara kamida oo militari iyo joogaan iyo maamulada degmooyinka. Waxaa la yidhaha kontaroolo oo birqaadyo camal ahaan islahayn ama kontarooladan ay wax ilaaliyaan. Wixii way ilaashami waayeen.
Maalin kastaba way sii fidayaan, problemkoodina xoogaa wuu soo naqnaqday. Marka go'aankaas go'aan ka duwan ayaan qaadano. Waxaan qaadanay kontaroolka koowaadoo laga galo Ceelcaddaa ilaa kontaroolka looga baxo maaragtay la yidhaahdo Xaaji Cali, inta u dhexaysa inaysan waxba aysan joogi karin, wax kontarool la yidhahdana uusan aali karin. Labadaas kontarooloo midka looga baxo difaaca hore ah iyo midka laga soo gelayo gobolka Banaadir markii laga soo baxo gobolka Shabeellaha Dhex laga soo gelayo, inay ahaato labadaas kontarool kaliya oo meel kale inta aysan maaragtay qof ama u joogto maaragtay ilaal ahaan ama u joogto maaragtay maamul ama military u joogto intaba aysan joogin. Intaas inta u dhexaysana ciidamo gaadiidkooda wata la dhigo, ciidankaasoo hal bar joogaan, halkaas barna ay markay maqlaan ama xaalad loo soo sheego ay ka howlgalaan, ay ka aadaan meeshaas markaas dhibaatada ay maqlaan si ay dhibaatadaas wax uga qabtaan. Marka qorshihii hore waxaa moodaan qorshe hadda aan qaadanay inuu ka wanaagsan yahay oo kana yahayna mid muhiima oo aan maaragtay inaysan dib usoo laaban hawshii shalay maaragtay dhowrka mar inta galnay dib usoo laabatay in looga gudbi karaan u aragnay. Annaga iyo saraakiishii militariga oo aaggaa joogtay iyo maamulka degmooyinka waa isla wada qaadanay. Asiga ayaana rajaynaynaa inuu ka wanaagsan yahay kana maaragtay najaxi ogyahay hadduu Ilaah yidhahdo. Sidaasaan u qaadanay go'aankan dambe.
Waa tahay, in halkeebay ku dambaysa marka in dib u heshiisiintii beelihii ku dagaalamay degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada Cadale sida Burdheer oo kale? Waxaan wada sugaynaba inay wejigii labaad ee shirkaasi uu ka furmo tuulooyinka hoos yimaada Cadale.
Run waa, dib u heshiisiinta waqtigeediyaa la joogay. Markaa waqtiga aan howlgalka sameeyhaynay, marka dib u heshiisiinta wax yar ayay dib u dhacday, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda bisha dalahaysa shanteeda meelahaas inay maarata aan laysugu noqdo fiiskii labaad si howshii dib u heshiisiinta loo sii wado. Marka hadda safarta u baxayna waxay ahayd muddadii waqtigeedii dhammaaday. Marka xoogaa maaragtay duruufo kaleenta ayaa yimid, sidaasay dib ugu dhacdo. Wax cilladahoo kaleentana ma jirin. Hadduu Ilaah yidhaahdana wasiirka arrimaha gudaha ayaa maaragtay hadda go'aan la soo gaaray dadkii odayaashii iyo waxgaradka howlahaas ku howlanay oo Muqdisho jiro. Wuxuu sida uu ii sheegan, wuxuu sheegay in la iclaamahayo 5ta bisha hadduu Ilaah yidhaahdo oo aadi doono meeshaas, hawshii inta dhineed hadduu Ilaah yidhaahdo lagu soo gebagabay doono meeshaas.
Waa tahay, haddii aan kasoo gudubno Cadale iyo Burdheere, bal iga waran ammaanka magaalada Jowhar. Maalmahan waxaa laisla dhex maraya in magaalada ciidanka uu ku yaryahay, in guutadii koowaad ee xureysa magaalada loo raray Balcad. Maxaa ka jira arrintaasi?
Guutada koowaad oo joogto gobolka ma joogto, caasimada kale ma joogtay, Balcad iyo intaba iyadaa maarata ammaankeeda ku shaqa laheed. Gobolka waxaa jira Balcad, waxaa jira kaliya taliyihii iyo uun dhowr kaloo maarata ciidama, laakiin ciidanka way joogaan. Aad iyo aadayna ammaanka magaalada u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa inta joogtana waa in ku filan oo asiga gaarsii karto. Hadduu asiga uusan kalsooni ku qaban inta joogto amba ay meesha inay ku filanta uusan ogeyn, naftiisu meesha kuma maqnaa lahayn. Laakiin asiga taliyaha ilaa Mahaday ilaa Jowhar iyo Balcadba inta isaga taliyu ah oo waxa jooga maaragtay taliyaha guutada ayaa ciidankiisa wada joogaa. Marka meel ayagu guureen ma jirtee, intana way joogaan. Xaggana maaragtay maadaama qulqulatooyinkaas ay jiraan ayuu xaggaas isugu batay si uu maaragtay howlaha meeshaas ka jira iyo waxyaabaha meeshaas ka soo kordhe siduu maaragtay uu warhayo amba uu u warbixiyo amba maaragtay markasta uu uga sal gaaro sidii wax looga qaba lahay. Sidaas ayuu meesha.
Degmada Mahadaay oo kale waxay u dhowdahay magaalada Jowhar. Inta badan waxaa ka dhaca falal amni darra. Waxaa la sheegaa in maalmaha maalintiiba lagu dilo askar iyadoo maalin cad ay tahay. Bal ka waran, ma u dirtaan ciidan si ammaankaasi loo xaqiijiyo magaalada Mahadaay?
Degmada Mahaday waa aad iyo aad way u dhowdahay caasimada gobolka u dhowdahay. Dhacdooyinkana way dhacayaanoo sideedaba nin tuugahoo wax gaadayo iyo nin maaragtay asiga shaqadiisa howl maalmeedkiisa caadi iska haysto, dhibna waa dhacaahoo bini'aadanku maaragtay meel walbo adduunyada kuwa horumarsanoo casriga hubka gaara xatee dhibaatooyinka way ka dhacaan, dhacdooyinka waa iska dhacay markaas. Laakiin wax awoodaho hadda degmada Mahaday ciidamadii joogay iyo ciidanka hadda noo joogo militarigan ogeyn wax inta ka awood badiyay maaragtay meeshii dad ku dhibaatayhayo ma jiraan. Laakiin nin cadow ahoo asiga inuu maaragtay qof bini'aadana dhibaato u geysto 24 saac u taagan inuu inta wax gaado oo dhibaato geysto way dhici kartaa. Marka ciidamada lagu ogyahayna waa ciidamada maaragtay ka tirsan guutada koowaad, wayna joogaan.
Wax dhibaataha hadda culeys oo weyn oo haystana nooma aysan sheegin, laakiin dhacdooyinkaas waa dhacdooyin dhici karo. Waxaa loo taagan yahaba oo ciidamadu ay u taagan yihiin inay wax dhacayaan, waxa dhacayana ama ayaga ha ku dhacana ama shicibka soo gudbaane, waxay u taagan yihiin inay dhibaato dhici lahayd ay wax ka qabtaan. Marka waxa dhaca waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunyada ka dhacay lamid tahay, waa dhacdana way iska dhacaysaa, laakiin aad iyo aad ciidamadii meesha ku sugnaa waa joogaan.
Waa tahay gudoomiye, degmada Mahadaay oo kale waxaa la sheegaa in maamulka ay ku shaqeynin. Maxaa dhacay maamulka ay halkaasi ugu shaqeyn waayeen marka?
Maamulka waxay ugu shaqeylan yihiin degmada Cirif ee xoogaa xigtaa. Maalintii way joogaan, laakiin ciidamo ka xageeyo weli seef gareeya ammaankeedii ma laho. Ciidamada Amisomna waxay ka degan yihiin qaybta soko. Marka sidaa darteeda xoogaa culeyskaas yar ayuu ka jira meesha. Ciidamada Amisom iyo kuwa dowladda sida badan waxay degan yihiin qaybaha soko degmada. Marka degmada haddii xagga loo dhaafo, maamulka markaas si saxa uu shaqey karo, u fadhiisan karaa. Maamulka way joogaan oo degmaday joogaan, laakiin habeenkii xoogaa waxaa laga yaabaa inay maamulka ku dhiiri kara inay joogaan markii ciidan kama xageeyo. Marka sidaas ayaa jirto, maana wax kaloo culeysa kama jiraan.
Waa tahay gudoomiye, intaad aheed gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, horumar la taaban karo ma ka samaysay magaalada Jowhar?
Wallaahi intaa haddan guddoomiyaha ahayn, horumarada la taabo kale waxay ugu badan yihiin inaan xagga nabadgelyada wax ka qaban. Qaybaha kale waxaan rajaynaynaa inaan u gudubno. Marka nabadgelyo la helo oo amni la helo ayaa qaybaha kale loo gudbi karaa. Waxay aad iyo aad maaragtay horumaradayna ugu badan yihiin xagga amniga, ama qabiilaadka isdagaala ha naqato, ama meelaha dhibaatooyinka ka dhaceen, ama maaragtay xalkoodii iyo wax ka qabashadoodii ayay maaragtay u badan yihiin horumarka. Hadda weli adeegyada bulshada oo kaleento weli wax weyn kama qaban. Waxa ay u qabsoomi laayihiin horta markii dadkii deegaankii ay wada fahmaan horumarka in maaragta la wada sameeyo, amnina ay ayagu naftooda ay ka shaqeeyaan oo amni ay tahay goobta wax lagu qaba lahay ayuu maaragta horumar maaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana rajaynaa inaan horumar kaleento aan hadduu Ilaah yidhahdo mar dhow aan ku tillaabsano.
Magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle oo caasimad u ah gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyinka ku xeeran oo kale, Cadale, Warshiiq, Mahadaay oo kale, kormeero ma ku sameysaa si aad usoo aragto xaaladda halkaasi ka taagan?
Degmooyinka xeebta hadda eed markaan ka imaahaynay oon soo maraynay xaaladooda arrimaha bulshadana waa soo aan kusoo sameynay maarata kormeer, inkastoo howlgal kaleenta aan soconayo wadada looga nadiifiyahayay xagga maaragtay isbaarooyinka yaallo. Maalin horena waxaan aadnay degmada Balcad oo meelihii dagaalkii ka dhacay, sidii maaragtay Maqdas iyo meesha la yidhaahdo Kulmis iyo meesha la yidhaahdo Jameeca Misra, biyaha ku xiran meeshaasoo biyo xireenka Jidow la yidhaahdo, si biyahaas xaatee meesha looga bixi lahay ummadda beeraha ay tabca lahaayeen u fadhiisteen. Marka aad iyo aad aanu kormeernaa xaaladahoodana ula soconnaa. Wax badan oo maaragtay ku saabsan degmooyinkana oo haba yaraa oo dhibkoodana wax badanaan ka ognahay, laakiin awood badan ayoo waxqabad ayaan jirin. Xaggaasuna waxaa weli dowladdii ma dhismin maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddii uu dhismana waxaan rajay doonaa haddii Ilaah yidhaah uu dhammaystirmo inay markaa waxyaabo badan oo adeegya ay heli doonaan degmooyinka hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa annaga iyo dowladda madaxweynaha Hirshabeelle hadda joogo inaan maaragtay barnaamijyada ugu horeeyo in la qabtay waxay ka mid tahay in waddo la helo ilaa Cada la tagto, si dadku xeebta joogana ay u helaan qudradda inta ka tagto, ay u helaan baabuurta fudud u gey karto sida caasiyaasha oo kaleento, ayagana waxay badda ka soo saaraan u keeni karaan caasimadda iyo maaragtay caasimadda labaadoo maaragtay Hiiraan iyo Buuloburte loo keeni karo, si markaas ay noloshu ay u naqatay mid maaragtay isku tiirsanoo labada dhinacba kobac ay u gaarto hadduu Ilaah yidhaahdo. Degmooyinka xeebta jiro sida badan ma dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay badda ku tiirsan yahay. Haddaan badda waxay soo saaraan aan laga cunin maaragtay Jowhar iyo Balcad iyo meelihii qudaarta lahayd, ayagana aan loo geyn qudaartii, macnaha dhisitaankooda ama bulshada maaragtay kobaceedu wuu yaraaha. Laakiin waxaan rajaynaa haddii wadooyinkaas la helo inay kobac wanaagsan iyo horukac wanaagsan ay sameeyhayaan degmooyinkaas. Sidaasaan aaminsanahay, waana ku tala jirna hadduu Ilaah yidhahdo. Midda ugu horeyso oo tillaabada ugu horeyso hadduu Ilaah yidhaahdo ay dowladda ay hadda ay ansixiyaanna, waxaan rabnaa tillaabooyinka ugu horreeyo la qaada inay ka mid noqoto. Aad iyo aad waa arrin muhiima, way jirtaa oo hadda ka horba waxay tageen Warshiiq iyo Balcad. Inta dhimana inaan geynaa rajayhina hadduu Ilaah yidhaahdo xildhibaanada iyo siday ogaadaan xeebaha ay leeyihiin Hirshabeelle.
Waxaa laga yaabaa inay xildhibaanada ama dadka qaarkood aysan ogeynba inay Hirshabeelle xeeb leedahay, laakiin waxaan rajayeynaa inay soo wada ogaadaan, soona bartaan, si ay u ogaadaan inay xeebe ay leeyihiin. Inaan sameynaan rabno, hadduu Ilaah yidhaahdo, maaragtay dalxiiska xeebaha mar la yidhaha inaan sameyno, si aan usoo barno, inaan ugu bilowno Warshiiq, kadib aan ku geyno Raagaceelle, sii marno Mayraaley, xeebta Mayraaley, sii marno xeebta Cadale. Meesha aan kusoo gebagabeynaan rabnaa. Xildhibaanada iyo maamulka Hirshabeellena howshaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay nagala qayb qaataan. Shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ugu baaqaa, marka ugu horeyso, adduunyadu waxa uu horeeyo nabad, in nabadda laga shaqeeyo. Haddii nabad la helo, waxaan rajeynaynaa inay wax walba ay hagaagayaan. Tan labaadna, hadda waddada dheer waxaan rajeynaynaa qayb yar waa noo ilaa 5 kilomitir ahaa wax noola kaga qabta, laakiin hadda qorshaheeda, sida noo sheegay madaxweynaha, wuxuu noo sheegay in lasoo saxiixay inay waddada la dhisi doono. Waxaan rajeyn doonaa hadday waddada noo dhisantay, waddadii aan u helno dhismo, amnina la helo, waxa kaleentoo dhan inay noo imaahayaan rajeyn doonaa oo anaga gacmahayna ku qabsan karno. Qofkii wax noo wadana waddo fududay noogu timaada, amniga noogu timaada hadday hesho, waxaan rajahaynaa inaan maaragtay horumar fiican aan gaari karno, beri samaad soo noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka inay amniga laga wada shaqeeyo, qof kasto, qof yar iyo qof weyn, maamul iyo qof aan maamul ahayn intaba, gobolka Shabeellaha Dhexe dadka jooga waxaan u sheegaynaa ama aan gaarsiihaynaa inay amniga ka shaqeeyaan, hadday nabadoonno yihiin, hadday maaragtay culamo oodin yihiin, waxgaradka, haweenka, kulli oo dhan, inaan nabadda ay ahaato targetka aan leenahay, inaan nabad aan ka wada shaqeyno. Intaas ayaan ugu baaqi lahayn ama aan gaarsii lahayn. Si fiican ayaan maaragtay arrinkaas u dhiirigelinaynaa. Qorshe kasta oon damacsanayn waxa waaye xoogaha maamulkayna weli wax ka dhimin oon wada dhismin mooga maahane. Waxaan rabnay inaan meelahan aan ka sameynaba beerta raaxada meesha la yidhaha sidii ama beerta nasiinada sidii Muqdisho oo kale, si dadka ay dalxiis ay ugu yimaadiin. Haddii xiintoydii iyo beertii nabadda laysku helo, waxaan rajayn doonaa inay dad badan ay meeshaan wada imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, ayagoo maaragta daawaha xiintoydii beertaasina maaragtay wanaagsanna ay ka heli karaan. Haddana sidii uga duganta beerta Muqdisho ku tiile, inay maaragtay cambihii iyo wixii oo dhan ay meesha ka helayaan. Ileen meesha waxaa ku yaalla Ilaahay qudradda uuna siiyaa meesha ku taala. Marka faa'iidooyin badan ayay maaragtay, hadduu Ilaah yidhahdo, aan gaari doonaa haddii maamulka inta dhiman naloo dhammaystiro. Waana rajeynaynaa inay maaragtay dalxiisayaasha iyo qof kastoo wax qabsanayso inaan soo dhoweyn hadduu Ilaah yidhaahdo, kuna dhiirigelino.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysigii gaarka ahaa oo aan maanta la yeelanayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe in Axmed Maydhe Makaraan. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.